Waxaa dugsiga militari ee Huurso ku yaala Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Itoobiya munaasabad qalinjabina loogu qabtay tababartayaasha dugsigaasi uu tababaray ee dufcadda 26aad. Warku waxa uu tilmaamayaa in tababartayaashani ay yihiin kuwo la siiyey tababaro la xidhiidha aqoonta aasaasiga ee militarinimo iyo weliba barashada shiishka iyo hogaaminta. Sidoo kale waxaa tababarkaasi ka mid ah kubcinta awoodda ama kartida jidhka, kuwaasoo la sheegay in tababartayaasha ay ku dhiirigelinayaan una diyaarinayaan howlaha iyo waajibaadka militariga xiga ee la siin doono. Munaasabadaasi waxaa ka soo qayb galay saraakiil sarsare oo dalka ka tirsan oo ugu horeeyo taliyaha sare ciidamada dalka Field Marshal Birhanu Jula iyo saraakiil kale. Haddaba Field Marshal Birhanu Jula ayaa munaasabadaasi khudbad ka soo jeediyey, wuxuuna yidhi:
ኢትዮጵያን ለማዳከም፣ ኢትዮጵያ የተፈጥሮ ሀብቷ እንዳትጠቀም የሚያደርግ ጠላት ኢትዮጵያ አላት። ይሄ ጠላት እንደ ድሮ በራሱ መምጣት ትቶ ባንዳ እየፈለገ፣ እያደራጀ፣ እያስታጠቀ፣ ሚዲያ እየሰጠ፣ ገንዘብ እያከፋፈለ የውስጥ ድክመቶችን፣ የውስጥ ድህነቶችን፣ የውስጥ ልዩነቶችን እንደ ነዳጅ
Wakhtigan la joogo Itoobiya waxay leedahay cadow doonaya inay awooddeeda wiiqaan, inay ka hor istaagaan isticmaalideeda khayraadka dabiiciga ee hodanka ku tahay. Waxa uu Field Marshal Birhanu Jula oo intaasi ku daray uu sheegay in cadowgu sidii hadda ka hor uu yeeli jiray inuusan toos u imanin oo markaa uu raadiyo calooshoodu shaqaystayaal gudaha ka jira, kuwaana abaabulayo, uu hubaynayo, warbaahinna siinayo, lacagna u qaybinayo. Waxaa kaloo Field Marshal Birhanu Jula uu sheegay in cadowgani taariikhiga Itoobiya leedahay ay uu ka faa'iidaysanayo, uu shidaal ka dhiganayo jiljileecyada gudaha ka jira, saboolnimada gudaha ka jirta iyo kala duwanaanshaha gudaha ka jirta, kuwaasoo shidaal ahaan u adeegsanayo. Haddaba wiida cadowgu markaa wuxuu dadaal ugu jiraa inuu dalkeenna wiiqo, uu tamarteeda yareeyo. Saas awgeed buu yidhi Field Marshal Birhanu Jula oo fariin u tabiyey qalinjabiyayaashaasi in qalinjabiyaasha wareegan mas-uuliyad weyn ay ka saaran tahay oo laga sugayo in ay la halgamaan calooshooda shaqaystayaasha iyo cadowga taariikhiga Itoobiya ay leedahay kana guulaystaan.